Dowladda Sacuudiga oo wacad ku martay in ay la safan doonto dowladda Iiraan haddii Israa'iil iyo Maraykan ay soo weeraraan dalka Iiraan, xilli Israa'iil iyo Imaaraadkuna ay u midoobeen sidii Sacuudiga loo curyaamin lahaa. Maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha waxbasaasa ee Maraykanka oo meel u dhow marinka Xurmus soo gaaray, xilli halkaasi ay dhaqdhaqaaq ka wadaan ciidanka dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sa'ar oo soo gaaray magaalada Hargeysa xilli uu booqasho ku tegayo saldhigyada Israa'iil ay ka samaysanayso magaalada Berbera. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno xogo kala duwan oo ka soo baxaya gudaha dalka Sacuudi Carabiya, kaasi oo laga soo xiganayo madaxda dalkaasi oo ugu horreeyo Maxamed bin Salmaan, waxa ay Sacuudigu wacad ku mareen in ay garab istaag u muujiyaan dowladda Iiraan, xilli dhinaca kale ay Iiraan markaa sugayso weerar ay ku soo qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo xilifadooda Yurub. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa tibaaxaya in dowladda Sacuudiga gantaalaha hebersooniga ee Iiraan ay iska leedahay ay markaasi ku iibsanayso lacag dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaas oo wax weyn u tari doonta dhaqaalaha dowladda Iiraan, halka sidoo kale Sacuudiga uu ka faa'iidi doono helitaanka gantaalada halista badan ee balastiigga iyo hebersooniga ee Iiraan wacdaraha ay ku muujisay dagaalkii 12-ka beri ay la gashay Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedka. Si kastaba ha noqote waxaa soo baxaya xogo sirdoon oo sheegaya in xalayto shirarkii ugu dambeeyey ee amniga Israa'iil ee uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Netanyahu in lagu soo gebagabeeyey weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Netanyahu ayaana madaxda Israa'iil xilligaas u sheegay ayaa la yidhi in marnaba uusan oggolaan doonin in ay Iiraan sii waddo sii badinta iyo soo saarista gantaalaha halista badan ee balastiigga, isaga oo sidoo kale sheegay in la burburin doono yuraniyam la bacrimiyey oo gaaraysa 400 oo kilograama. Waxaana hadda Sacuudiga madaxdiisu ay ka fiirsanayaan qaabkii ay markaasi u garab istaagi lahaayeen dowladda Iiraan, haddii ay noqon lahayd xag dhaqaale iyo haddii ay noqon lahayd xag difaac. Sacuudiga qiimeyn lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in uu leeyahay bayloodyo ama duuliyaal si fiican u yaqaana xirfadda diyaaradaha dagaalka, waxaana majalado kala duwan oo soo baxay ay sheegeen in 100% uu yahay kan ugu wanaagsan ee Bariga Dhexe ee haysta duuliyaal si fiican ugu dagaalami kara diyaaradaha dagaalka, waxaana weliba ay dhaafeen duuliyaasha Israa'iil. Waana sababtaasi cabsida xoogga leh Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay dareemeen, maxaa yeelay ciidanka cirka ee dowladda Sacuudiga waxaa tababartay dowladda Ingiriiska. Tababarada la siiyey oo ay dalal kala duwan ka soo qaateen waxa ay muujiyeen ayaa la yidhi in xirfad ahaan ay ka wanaagsan yihiin kuwa Israa'iil iyo sidoo kale kuwa markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Israa'iil oo aaminsan in cabsidaasi ay jirto waxa ay si fiican isu dhex galeen dowladaha Sacuudiga, iyada oo dhinaca kale dhowaanna ay ku soo biirtay dowladda Morocco oo ayadana noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee Afrikaan ah ee hela diyaaradaha F-35, kaas oo la sheegay in si daacad ah uu ka noqday heshiiskii Abraham Accord, si la mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana qaladkii ugu weynaa sameeyey, isaga oo markaasi magaalada Araada ee xadka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga uu halkaasi ka dhisayo saldhig aad u weyn, kaasoo xarun ay u noqon doonaan 800 oo askarta Israa'iil ah. Si kastaba ha noqote Sacuudiga oo arkaya cadaadiska kaga imanaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo iswata, kuwaasoo doonaya saameynta Sacuudiga in ay dhulka la galaan, waxa uu imika fiirinayaa in isaguna uu la safto Iiraan marka ay timaado duulaanka Israa'iil ay ku soo qaadi karayso dhulka Iiraan, ayadoo hadafkeeda uu yahay burburinta gantaalaha balastiigga iyo sidoo kale macdanta yuraniyamka oo Iiraan ay bacriminayso. Sacuudiga ayaana adeegsan doona ayaa layidhi diyaaradihiisa dagaalka, waxaana uu markaasi Beddelkii hore ee markaa uu kala qaybgeli jiray dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka in la soo rido gantaalaha ee Iiraan, hadda waxa uu ka qaybgeli doonaa in uu difaaco oo hawada dalka Iiraan uu qayb ka noqdo duulaanka Israa'iil ay ku soo qaadayso ee laga hortegayo. Iiraan waxa ay imika bilowday dalal uu Sacuudiga ka mid yahay oo daacada inay gacanta u geliyaan gantaalahooda hebersoniga, waana sababta hadda u bilaamaysa iskaashi. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaana ku soo biiray iskaashigan oo iyaguna wacad ku maray in xagga sirdoonka ay ka dhisi doonaan dowladda Iiraan marka ay timaado duulaan ay la gasho Israa'iil, Maraykan iyo waddamada Yurub. Waxaana taasi ay muujinaysaa in laba saf la kala noqday oo Turkiga, Qatar, Masar iyo Sacuudiga ay u midoobayaan in meesha laga saaro saameynta Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, maraakiib dagaal oo uu leeyahay dowladda Maraykanka, kuwaas oo ay barbar socdaan diyaaradaha waxbasaasa, ayaa meel u dhow marinka Xurmus gaafureegaya saacadihii u dambeysay. Arrinta ugu weyn ee tani keentay waxaa lagu sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada badda ee dowladda Iiraan, ayna halkaa ka wadaan dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay ugu diyaargaroobayaan markaasi duulaanka Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxaa dhinaca galbeed ee dowladda Iiraan iyo guud ahaan daafaha dalka la geeyey nidaam difaaceedyo casri ah, kuwaas oo ay ciidanka cirku rakibeen, hana ka reebin maraakiibta dagaalka Iiraan oo gebi ahaantooda heegan la geliyey. Waana sababta uu Maraykanku u bilaabay in uu ka soo dhaqaajiyo saldhigyadiisa maraakiib dagaal oo halkaa ku sugnaa, una soo dhoweeyo marinka Xurmus, bal inay Iiraan halkaa xirayso iyo in ay wax kale ka wado. Cabsida ugu weyn waxay tahay in Iiraan halkaasi ay miinooyin ku rakibayso, ayna u diyaargaroobayso colaad si xun loogu riiqmo, welibana colaaddaasi ay gaarto Yurub, Maraykan iyo sidoo kale Israa'iil, oo markaa dagaalka uu noqdo hadda wejiga labaad ee la sugayo mid gebi ahaanba aan xad lahayn, xabajoojin jirin, burbur, baaba, dhaqaale darro iyo wax waliba markaa u horseedi kara dowladaha Yurub. Waana sababta laga cabsi qabo marinka Xormus in ay isku diyaarinayso qaabkii ay Iiraan ku xiri lahayd marka uu sidaasi weerarka u bilowdo. Khubrada kale ee falanqeeye waxaa ka mid ah kuwa Maraykan ah, kuwaas oo sheegeen in Maraykanka marka uu rabo ama duulaanka Israa'iil marka uu rabo inuu taageero inuu dhaqdhaqaaqan muujinayo in duulaankan uu soo dhow yahay. Dhinaca kale, marinka kale ee gacanka Persian Gulf waxaa isaguna halkaa gaaf wareegaysa diyaarado drones ah, kuwaasoo Maraykanka uu leeyahay, waxayna la socdaan dhaqdhaqaaqa ay halkaa ka wadaan ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Guud ahaan Iiraan waxa ay hadda muujisay diyaargarow xoog leh. Gantaalaha riddada dheer ee balastiiga iyo kuwa hebersoniga ayaana iminka diyaar u ah keliya riditaan iyo in dagaalka uu bilowdo. Iiraan sidoo kale waxa ay soo bandhigtay gantaallo halis ah, kuwaas oo dhulka guntiisa hoose geli kara, waana koobiga gantaalkii uu Maraykanka ku garaacay, gantaalkii uu ku garaacay xarunta nukliyerka ee Fardow. Waana hadda Iiraan ay keliya ku rakibaysaa madaxyadan bamkeeda gantaalada ee hebersoniga, kadibna wuxuu si toosa u burburin doonaa ayaa layidhi markaa bartilmaameedyadii loogu talagalay. Marka Iiraan si buuxda ayay u xaqiijisay inay diyaar tahay. Keliya waxaa la sugayaa howlgalka Israa'iil ay bilaabi jirtay ee weerarka iyo sidoo kale Maraykan oo daba socda iyo kuwa ha ka reebin reer galbeedka. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, goordhoweyd wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sa'ar ayaa ka degay magaalada Hargeysa, halkaas oo la sheegayo in uu kulamo kula qaadanayo madaxda maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Gideon Sa'ar dowladdiisa Israa'iil waxay aqoonsi buuxda ay siisay, iyada oo noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dal ahaan. Waxaana hadda safarkiisa wasiirka arrimaha dibadda uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee abid uu ku yimaado Somaliland, waxaana uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Cere, halkaas oo sidoo kale ay uga sii ambabixi doonaan safar ay ku gaari doonaan dhulka ah magaalada Berbera, magaalo xeebeedka ay ku taalla dekedda ugu mashquulka badan bariga waa qaaradda Afrika. Waxaana sidoo kale markaasi ay halkaa ka indhaindheyn doonaan saldhigyo laga siiyey Israa'iil Oo ay ku jirto saldhig sirdoon iyo saldhig kale oo milatari, kuwaas oo ay si toosa u soo caga dhigan doonaan diyaaradaha dagaalka ugu dambeeyey dunida. Israa'iil waxa ay sidoo kale ugu bushaaraysay maamulka Somaliland, madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro, in ay jiri doonaan dowlado markaa aqoonsan doono. Waxaa ka mid ah dowladahaasi Morocco, Etoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo aqoonsiga Somaliland maanta ku dhawaaqi lahaa. Laakiin Etoobiya ayaa isla markiiba ka laabatay, waxayna sheegtay in marnaba aysan iyadu aqoonsan doonin Somaliland dal ahaan oo aysan raaci doonin Israa'iil iyo aqoonsigeeda markaasi dhanka Somaliland. Haddaba safarka Gideon Sa'ar waa indhaindheen saldhigyada Israa'iil la siiyey iyo sidoo kale jawiga in uu soo qiimeeyo iyo markaasi isbarasho guud oo uu ku soo arkayo balxaalka Somaliland. Waxaana hadda madaxtooyada Somaliland ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh, iyada oo madaxweynuhu iyo ninkanba ay usii safri doonaan markaasi magaalada Berbera, halkaas oo ay ka wada sheekaysan doonaan bal saldhigyada iyo wax la siiyey. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like sarena ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe dhow. Mahadsanid.